Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucana maanta waxaanu ku soo bandhigi doonaa islamarkaana daaha kaga qaadi doonaa 10-ka murtiyood ee dhaxalgalka ee uu ka tegay hogaamiye xisbiga Naasiga ee dalka Jarmalka, islamarkaana ninkii ugu saameynta ballaadhnaa taariikhda dunida ee qarnigii 19aad, Adolf Hitler, ayaa sida hogaamiyaal badan oo dunida soo maray looga reebay halkudhigyo ama erayo lagu xasuusto, kuwaasoo hoga tusaaleyn iyo judbanaysi danihiisa ah intaba isugu jira. Waxaana 10-kii ugu hadalhaynta badnaa ama ugu saamaynta badnaa ay ahaayeen sidan: 1, hala doodin qof axmaq ah, maxaa yeelay wuxuu idinkala firdhin adiga iyo dadka. 2, marka ka guul daraystay qoslo, wuxuu guulaystuhu waayaa macaankii libinta ama guusha. 3, hala loolamin oo hala tartamin qof aan wax ka khasaarayn. 4, ninku wuxuu ahaadaa carruur inta hooyadii nooshahay, laakiin maalinta dhimato ayuu gabowgu jilbaha dhigaa. 5, adigu noqo saaxiib, laakiin ha ku taamin inaad saaxiib yeelato. 6, haddaad jeclaato cadowgaaga, ogow inuu go'doon noqonayo. 7, haddii aad safka ama kuyuuga ugu dambayso, ogow inaad dhinaca kale ugu horrayso. 8, dhammaantiin waxaynu la mid nahay sida dayaxoo jiha ka soo baxa. 9, ha ka hormarin dookha xaaskaaga, waayo waxaa tahay ka keliya ee ay dooratay ama xulatay. 10, dhammaanteen waxaan jecelnahay wixii lasoo dhaafay ee tegey, waayo waxaynu wada ognahay in aan soo noqonayn, laakiin haddii la soo celin lahaa waynu wada karaahaysan lahayn.
Fadlan haddaad ka heshay muuqaalka, like saar. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqatana, subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaadhaan macluumaadkii xogahan halkan kusoo gudbinno. Mahadsanidin.